Waa Mustafe Maxamed Nuur. Sidaad sawirkiisa uga jeedaan, waa nin yar oo dhalinyaro ah. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysa magaalada Garowe, isla markaana baabuurta dhaqda. Meel ganacsi isagoo baabuurta ku dhaqaaya ama baabuur ku dhaqaaya oo shaqaysanaya, isla markaana shaqo tag ah, ninkaa dhalinyarada ah, weliba Koonfur Galbeed u dhashay, ayaa nin qori wata oo meel ganacsi waardiyeynaya ay muran u dhex maray. Murankii labadooda dhex maray ayaa wuxuu ahaa meeshan baabuurta ha ku dhaqin iyo gaarigan keliya ii dhiman hadda farahan kula jiraa, iiddaa mar dambe meeshaan gaari kaaga dhaqi maayo. Saasay dood u badnayd, taasoo ah runtii ama wax la odhan karo qofkaas iga tag ama ka tag meesha, laakiin aan naf dhan loo goyn karin. Waxaa dhacday ninkii qoriga watay ee meesha ilaalada ka ahaa ganacsi inuu yarkaasi xabad ku dhuftay, kadibna Mustafe uu sidaa ku dhintay oo uu ku naf waayay. Wax sahlan oo runtii la xalin karay ayuu Mustafe yar ku geeriyooday, waana qofkii labaad oo bishan gudaheeda lagu dilo magaalada Garowe. Laamaha ammaanku waa dadaaleen, ninkii dilka geystana waa soo qabteen, xabsiga ayuuna ku xiran yahay. Laakiin magaalada waxaa ka jira runtii khalkhal la xiriira in qof dhan naftiisa si fudud lagu dilayo, taasoo ah wax magaalada Garowe ku soo badanaysa. Saad la socotaa, maalmo ka hor Cabdimaalik baa isagana sidoo kale, magaca inuu saxan yahan jeclahay, lagu dilay magaalada Garowe, isagoo ahaa wiil yaroo timo jira ah. Timaha xoog igu jar, haddii kale waa ku dilayaa ayuu ku dhintay. Haddana maanta waxaa taagan Mustafe oo isagana Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Wakhtigu wuu qoran yahay, qof walba xilliguu dhimanaayo waxa weeye waa ay qoran tahay, laakiin in runtii aad sahshatid weliba si fudud qof bini aadan ah oo walaalkaaya, weliba dadkan dhallinyarada ah ee shaqaysanaysa xamaalatada ah, waxa ma aragtay xabadda loogula degdegayo, mid tabajaro ah loo tooganayo, mid baabuurta dhaqa loo tooganayo, berina uu baalashlo kusoo xigo haddii aan arrinta laga hortegin, run ahaantii waxay u baahan tahay in gacan adag lagu qabto. Waa ku mahadsan yihiin laamaha amnigu inay durba ka jawaabeen oo ay xireen ninkii falkaas geystay, laakiin waalidka Mustafa dhale waxay taagan yihiin oo ay sheegeen ilaa ay hadda inaysan jirin cid u timid oo kala hadashay dilka wiilkooda. Macnaha waxay ka wadaan familkii kale ama qoyskii kale ee ninkan wax dilay uu ka soo jeeday ilaa hadda ma hayno, mana aysan noo iman. Waa siday meediyaha ay u sheegeen. Falalka noocan oo kale ah wax daawasho mudan ma aha ee waa wax mudan in laga dhiidhiyo oo laga hadlo. Muwaadinkii hore wararku waxay sheegayaan weli inuusan cadaalad helin ee dhintay, ee dhallinyarada ahaa, ee caruuska ahaa. Sidoo kalena mid kale ayaa haddana hadda, inkastoo kale ciddii dishay la qabtay. Qorigan aad haysato ama qorigan cid walba loo dhiibaayo, waxaa mudan in loo dhiibo cid mas-uuliyaddeeda mudan. Runtii qof laba kalma hadday qof isdhaafsadaan xabaddu ay ka soo horayso Soomaaliya laga arkaa. Meel hal xabarooti ah lagugu dilayo Soomaaliya laga arkaa. Meel naftaadu ay easy tahay Soomaaliya laga arkaa. Dhib walbaahi runtii meel uu ka jiro Soomaaliya ad ka arkaysaa. Haddana waa laga gudbayaayo, wax weyn looma arkayo, laakiin maalinta ay adiga kugu timaado oo ama gurigaaga ay ka dhacdo, markaasaad wax badan isweydiin doontaa. Waxaan rajaynaa in marxuumkan uu cadaalad helo, ninka u xiranna muxuu ahaa kolley sida sharcigu uu qabo ka hor dhici meene laga fuliyo. Kii hore ee la ilowsan yahay ilaa haddana ee hawshiisu taagan tahayna waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad helo isagana. Aad iyo aad baa walaalayaal u mahadsan tihiin. Insha Allah halkan waxaan kusoo gudbinaa mar walba muuqaallo aanu is leenahay dadka ayay dan u tahay, isla markaana wacyiga dadka kor ugu qaada, inkastoo runtii waxyaabaha dalka ka soo baxaya ama hadallada aanu maqlayno runtii iyo dhacdooyinka dhacaya ay yihiin dhacdooyin aad iyo aad runtii u foolxun oo aan qurux badnayn, kaasi oo xataa qeybaha qaar oo aanu ognahay xogaha qaar ee waddanka aanu inaan sheegno ka xishoonayna, maadaama ay yihiin wax aad u liita runtii, sumcad ahaanna deegaanka dilaya.
Runtiina dhaqan ahaanna uu aad u foolxun yahay, haddana aan waxba laga qabanayn, hadday tahay xag maxkamadeed iyo hadday tahay dhan walbaba uu aad runtii waddanku u liito, shuruucdiisa iyo sida loogu dhaqmayo, sida cadaaladda loo falayana ay tahay mid aad u liidata oo u baahan runtii taa naftigeeda in la gorfeeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka run ahaantii sharciyada bartay ama maxkamadaha ka shaqeeya, ama xeer ilaaliye ha ahaado ama guddoomiye maxkamadeed ha ahaado, mas-uuliyad adag ayaa kaa saaran dadka aad xukminayso runtii, waana laguu soo istaajinayaa yowmul aakhira waxa aad xukminayso. Haddii aad u baratay laaluush qaadasho iyo lacag qaadasho, waa shaqada ugu adag oo aad dooratay oo loo baahan yahay inaad u cadaalad fashid. Waxaa jira dad badan oo ka cabanaya garsoorka runtii, isla markaana aaminsan in la dulmiyey, taasi oo fariin adag runtii diraysa. Dad badan oo waxaa jira aan hadli karin, u baahnaa in loo hadlo, loo doodo, laakiin cid u dooda weyday, lacag la weydiiyey, lacag aan haysan, sidaasna cadaaladdu ay ku dhaaftay, ayaga naftigoodana runtii la xukmiyey oo xukun dusha laga saaray. Dadka noocaasi ah ee aad madaxda u tihiin, bahda garsoorka, maxkamadaha, waa Soomaaliya oo dhan, fariinta runtii waa wax laidin weydiin doono, ma ahan wax maaragtay laidinkugu aamusi doono. Maanta waad dhargi kartaa, midaan dembi lahayn dembi dusha waad ka saari kartaa, mid dembi lehna dembiga waad ka qaadi kartaa adigoo lacag qiimeynaya. Laakiin markii taasi ay dhammaato oo Raxmaanka la hortago, su-aal adag baa kuu taala. Taa ka sokow, intaanba aakhire la isla gaarin, waxaa quman dadku in ay naftigooda aragti ahaan kacaan oo ay wax badan runtii ogaadaan oo la xiriira dhacdooyinka foosha xun ee gudaha waddanka ka socda, guud ahaan dalkeenna hooyo Soomaaliya. Waa wax u baahan runtii in indheergaradka, waxgaradka, aqoon-yahanadu ay runtii ka fariistaan oo ay arrintan wax ka qabtaan, ka hadlaan ugu yaraan xataa, taasi oo dawo u noqon karta ciladaha khalifsan ee jira. Mar kalean ku celinayaa, Mustafe Allaha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, inkastoo la hayo kii ka horeeyana, Allaha u naxariisto. Labada wiilba Baydhabo ayay kasoo jeedaan, gobolka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa dad runtii Soomaalinimada jecel dadkaas, waa dad Puntland ku sugan oo ka ganacsada, waa dad Soomaaliyeed muxuu ahaa, waana aaminsanahay in ay mudan yihiin inay cadaalad helaan. Kuwa muuqaalada qaar aan kusoo celcelinayno dhibsanaya, waxaan u sheegaynaa inaan xaqa ka aamusayn oo aan hadlayno oo aan ummadda u hadlayno, Soomaalina ay noo siman tahay oo qabiil iyo qabyaalad aynaan u eexanayn. Muhiimadduse ay tahay inaan ummadda lagu xadgudbin, cidnaba aanan lagu xadgudbin, xadgudubkuna uu yahay wax qalifsan oo qaldan runtii. Ciddii xadgudubtana waxaa mudan inaan sheegno oo lasoo gudbiyo, xataa haddii sharciga iyo maxkamaduhu ay runtii hareer maraan, kuwii soo bandhigi lahaa uu ka sheekeyn lahaa oo xaqooda in la dudsiyo dadkaan sheegi lahaa waa annaga. Kama daalina taas, waan joogtaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad saaxiib u mahadsantihiin. Ilaa ay heerkan haddaa ila soo gaartay, waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.